Kulanti wacan daawadayaasha ku xihan janaalkan Jabalaala Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. War deg deg ah: waxaa mindi ambatoorey lagu dilay Cabdiqaadir Foldiib oo ahaa guddoomiyaha waaxda Halgan ee degmada Dayniile. Waxaa dilka geysatay xaas uu qabay oo sida la sheegay ka caraysneed booqasho uu ugu tegey xaas ay kala tageen iyo carruurtiisa. Kadib dhaawac culus oo ka soo gaaray tooreyda ay ku dhufatay xaaskiisa ayaa loola cararay isbitaal Digfeer, halkaas ayuuna markii dambe uu ku geeriyooday. Waxaana meydka guddoomiyaha la dhigay xarunta CID da ee magaalada Muqdisho. Waxaa socota hadda baaris arrintan ku aadan. Wareysi ay bixisay xaaskii ay kala tageen guddoomiye Cabdiqaadir Foldiib waxa ay ka sheekeynaysaa dhacdada sida ay u dhacday iyo sida loo dilay guddoomiye Cabdiqaadir Foldiib.
Magaceeda Saamax Maxamed. Walaal, wiilka waxaa kolley isagoo asiga oo albaabka ka soo baxaayo oo inuu baxaa rabo ah, xaaskiisa gabar oo asiga qabo oo xaaskiisa ha imaatay, hadallo yar yar ay isdhaafsadeen. Kolley markii dambe toore ay soo baxsatay, way ku dhufatay midaas.
Goormay wax dhaceen marka?
Hal saac, walaal.
Haye, ma gurigaaguu joogay marka ay wax dhacayeen? Sidee ugu suurto gashay gabadha ay gurigaaga timaado?
Aniga gabadha oo gurigeeda la imaaday aan ahay, midda guriga imaatay wax dishana ma ihi, tan gurigeeda la imaaday way fahamtay, walaal.
Haye, marka see dilku u dhacay? Macnaha Cabdiqaadir iyo iyada ma xurgufaa ka dhex jirtay gabadha dilka geysatay? Ma horey kuugu imaan jirtay? Ma adiga unbaa maaragtay waxa ay dhacayeen oo saaka ah ayay gurigaaga un timid? See wax u dhaceen, bal si kooban.
Maya walaal, aniga hore igumana imaan jirin, islamana hadli jirin. Laba qof oo laba naagood oo laysla qabaan ahaynay. Ani eedan labadeenana waan isdagaalsanayn, mana furihaynin. Koletaba maamo oo ayay oo eedadiisa aabisoo dhalatay aa dhimatay. Koletaba anaka ma aanan ogeyn. Waxay dhahday eedaa dhimatay, Cabdiqaadir aaway? Oo joogaan ku iri. Mar allaala markay soo gashanaysiina albaabkoo taagnaay, way isla hadleen, hadallo isdhaafsadeen. Hadallo markay isdhaafsadeen bay wuxuu ku tiri, amba maanta adaa dhimanaya, amba anaa dhimanaayo, soo bax inaa israacnaa jirtee. Ma ku raacaayo walaalay, mana rabi inaan ku raaco, idhaaf, isla xalaala haddaa tahay iyaan isku eegoobin, iga tag. Inkastoo hadal markay isdhaafsadeen, gabadhu banaanka istaagtay. Wax yadii ay wadatana marka hore mana aanan dareensanayn, kamana shakisanayn, mana isleeyin qof kaleetuba haddii geeri ay meesha imaatay ficil ma imaan karo, colaad ma imaan karto, soo maaha?
Haye.
Marka sidii ay wiilka labadooda hadallada isdhaafsadeen iyo naag isqabay ahaayeen, waxay isdhaafsadeen iyadan iyo tooreydan iyo ninkan oo dhiig ka socdaan arka aniga.
Xaggee marka tooreyda kaga dhacday?
Wadnahay uga dhacda, wadnaha.
Ma dhaawacuu noqda marka mise meeshuu ku dhintay?
Dhaawacoo noqday. Dhaawac markuu noqday, dhaawacii lala cararay bacdeed mar kale tago isbitaal markii la geeyo waa dhintay, Allah u naxariisto.
Haye, marka gabadha dilka geysatay ma la qabtay oo maaragtay maxaa xogoo maqasheen?
Maya, way fakatay, way fakatay, way carartay, cid qabata ma jirto. Raxiyo Cumar aa la dhahaa.
Haye, meeqa ciyaala u dhashay adiga?
Aniga waxaa u dhalay laba caruur aa u dhalay, xasan uur aan leeyahay.
Oo uurka asagaa u laheedaa?
Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan daawaday. Haddii ay tahay booqashadaadii koowaad ee aad janaalkan ku timaado, fadlan rukumo oo subscribe saaro, furana gambaleelka si ay ku soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.